8 bilood kadib, magaalada Laasacaanood ee xarunta caasimadda oo SSC Khaatumo waxaa lagu arkay arrin la yaab leh. Meydad lix tiradooda lagu sheegay ayaana lagu arkay goobihii dhufaysyada uu ahaa taliskii Muuse Biixi ee halkaasi lagu jabiyey. Run ahaantii waa arrin la yaab leh, arrin la filahaya ma ahayn, arrin inay xilligan soo gaadhayso loo malaynaya ma ahayn. Haddaba meydadkaasi sidee lagu aqoonsaday? Sidee lagu arkay? Halkee lagu qariyey? Bal intayna dul istaagin lixdaasi meyd ee lagu arkay dhufaysyadii taliska Muuse Biixi ciidamadoodii la jabiyey ay ku jireen ee halkaasi looga cararay, bal wax yar muuqaalkan aynu wada daawano.
Bismillaah. Halkan waxa weeye waa buurta Taangiga, buurteeda xigta. Waa maanta ay taariikhdu tahay bishii afraad 2014-ka, bishii afraad 26-keedii. Soo 26-keedii maanta ma ahayn? 26-keedii. Waa maalin Jimca ah, galaba. Buurtaan nusoo yar daqiiqana. Halkan waxaad ku aragtaan meydkii nimankii SNM oo iska saar saaran buuraha dhekadoodii hadeer laga helay qayb. Waa nimankan maanta soo milicsanaya, waa kuwa kuwii hore meesha lagaga tegey, waa kuwa meydkoodii buuraha dhekadooda iska yaalyaala. Bustayaashaas intay ku duuduubeen bay meel cooshada kaga dhex tageen. Wata cooshadii meel cooshada kaga dhex tageen. Haddeeraan ugu nimi halkan meeshan iyadoo caruur xoolo iyo wax usoo dhigay baa ku arkay xoolaha magaaladaas oo raaca. Marka waxaan leeyahay Muuse, kuwa aan kaa ilbaxayn ee maalin walba kuwa wakaa burashadiisii iyo wixiisii taxtaa burashadiisii wataata ka taalla, kuwa lafihii iyo kabihii isku jira.
Meydadkaasi lagu arkay duleedka magaalada Laasacaanood, gaar ahaan buurta Taangiga qaybteeda dambe, waxay noqotay arrin saacadihii lasoo dhaafay ummadda Soomaaliyeed ay si weyn u hadal haystay qaabka meydadkaasi xilligan ay ku soo gaadheen. Roobab badan baa da-ay, ee 8 bilood baa kasoo wareegatay. Waraabihii ninkii Cali Harti ay u bixiyeen hartigaa joogay. Sidee ayay xilligan lagu arkay oo meydadkaasi ay ku soo gaadheen? Halkeese meydadkaasi waxa weeye lagu qariyey? Maisku meel bay yaaleen mise kala meel bay yaaleen? Horta meydadkan bustayaal ayaa lagu duuduubay. Bustayaasha ciidanka ee ad adag ayay intay ku duuduubeen oy ku maraamareen bay meel qolofaho waxa weeye cooshad yar ay ka dhisnayd oo yargod ahaana bay saa u geliyeen, arbay kaga tageen. Meeshuna waa haar dhaladeed, waraabana ma fuuli karo, wax kaloo fuuli karana ma leh. Halkaasay marka ku angageen. Roobkii iyo su ugu da-ayay, qoraxdiina ugu dhacaysay bay wixii dhacaan ahaa iyo macal bustihiibaa tegay. Marka lafihii oo weliba ay wax ku dhex duduuban yihiin, naseedo ku duuban yihiin, ayaa horta maanta meesha loogu tegay. Waa lix meyd baa hadda caadi ahaan loo aqoonsaday inuu meyd kow, laba, saddex uu yahay, qof qof ay yihiin. Ragga meydadkooda xilligan buuraha dhaladooda laga helayo, welina ay dhiban yihiin, san weliba aaminsanahay meydad kale in ay weli la heli doono, la arki doono, ayaa xilligan abaabul soo wada oo colaad soo abaabulahaya. Waa ragga meydadkooda xilligan la ururinayo. Waagii horena 3 bilood bay hay-adda Laanqeyrta Cas iyo hay-adaha gargaarka ay ka ururinayeen deegaanada SSC meydadka oo shan shan, laba labo, afar afar, iyagoo meelaha u yaalla halhal, iyagoo waxa weye wiilashu intuu nin walba meel luqunta la galay nafta uu kula dhacay baa la ururinayood ogsoonaydeen. Inta lasoo ururiyeyna waad ogsoonaydeen tirada ay hay-addaasi sheegtay, 500 ayay kor u dhaafaysay inta iyadu ay keentay ay soo ururisay. Intii markii hore dee xabaal wadareed intii loo sameeyey nimankan SSC ay iska aaseen ee ay dhaheen biyaysan dhulkan inaga sumoobin oo waxa weeye waraabuhu inagu soo badanin oo dhibaato kale inii keenin ayaa kas ama asturaba waa waxa weye dad lasoo khalday oo Soomaaliya ay ahaayeena layidhi yaa kasii badnayd. Ragga marka dhibaatada intaa dhan ay soo gaadhay ee ilaa iyo hadda meydadkooda la ururinayo, ee meydadkooda intay waxa weeye asturo ka gaari waayo, xataa intay cagaf ilaan gawaari bay isteen intay meel u qodaan inay geliyaan ama qaadanba waayey. Ilaan ruuxu hadduu dhaawiciisa iyo meydkiisa qaadan waayo, waa meesha ugu xun ee ugu liidata ee jabkaadu uu jooga weeye. Ragga marka dhibaatada intaa dhan, ilma adaryaalow, ay soo gaadhay baa hadda dagaal soo abaabulahaya. Baleeg adigu, baleeg, bal ceebtan adigu fiiri, ceebtan fiiri.
Ragga meydadkooda ilaa hadda la helayo weeye, ilaa hadda la ururinayo. Waalidiintii wiilashaa hadda intii bustayaasha lagu maraamaray, lagu duuduubay, lagaga tegay qoraxda, waxa weeye dufakooda ku dhammaaday iyo dhacankoodu meesha ku dhammaaday, xataa hilibkoodii la asturin, waalidiintoodii intii lasoo hor istaagay lama dhihin wiilkaadi ama wuu dhintay ama wuu nool yahay ama saasuu u dhintay ama sidaa uma dhiman. Ilaa hadda waalid lala hadlayna ma jiro. Inta kale ee dhimanayd ee iskuullada u dhimanayay, jaamacadaha u dhiganayay baa lasoo ururinaya, haddana rabaa in dabka lagu soo shubo, in dabka lagu soo shubo. Horta jabka intaa la eg waxaa la rabaa markaad sidaasoo kale u jabto oo noocaasoo kale aada u jabto inaad intaad qaadato. Ninka ragga waa ninka waxa weeye jabkiisana qirta, markuu asagu wax jabiyana qirto, waxa weeye ku faani kara weeye. Ninka marka jabka intaa leeg soo gaadhay ee haddanana qiranla ee ilaa iyo hadda haddana abaabul wada, maxaa la dhihi karaa? Maxaa la dhihi karaa? Muxuuse guuloo keenayaa? Muxuu guuloo keenayaa? Raggaas hadda dhammaaday, raggay ka dhammaadeen baa hadda lasoo wadaaye, maxay keenayaan oo guula? Wax guulay keenayaan malaha. Run ahaantii waa musiibo, aad baana uga xunahay ummadda Soomaaliyeed ee jabka noocaasa uu soo gaadhay, wiilasha Soomaaliyeed ee xataa meydkooda la asturi waayey, wiilashaa Soomaaliyeed ee haddana dhaawacooda la qaadi waayey. Aad iyo aad baan uga xunay. Waxaan ku faraxsanahay maaha anugu, waxaan ku faraxsanahay maaha. Mid un baan ku faraxsanahay oo dee ninkii kibrah inuu sidaasoo kale u ceeboobo waa waxaan ku faraxsanahay oo loo baahan yahay, oo Muuse Biixi ceebta maanta uu dhex fadhiyo waa ku faraxsanahay. Laakiin in wiilashaa Soomaaliyeed jabka noocaasa uu soo gaadho, meydkooda la asturi waayo, dhibaatada intaa la eg waalidiinta ay soo gaadho, waxaan ku faraxsanahay maaha. Wax aad iyo aad aan uga xumahay weeye. Weliba waxaa kasii darano ilaa hadda aan aad iyo aad uga walaacsanahay jabka kale ee dhici dooniyo waxa kale ee ku dhici dooniyo hooyooyinka iyo waalidiinta laga oohinayo wiilashooda xoog intii lagu soo askareeyey lagu soo wado, waxa weeye dabka holcaya lagu soo wado, ee deegaan ay lahayn iyo dhul aysan lahayn la doonahayo in lagu weeraro dad walaaladooda oo waxba aan ka haysanin, dulmi waxa weye loogu soo abaabulayo. Taasaa haddana waxa weeye aad uga sii qiraysnahay. Run ahaantii waa musiibo, musiibooyinka ka mida weeye. Waayahay, 8 bilood baa horta ka soo wareegatay, 8 bilood meydadka hadda lasoo bandhigay ee warbaahinta SSC ay soo bandhigayaan ee dhammaantood aad ka daawan kartaan ee taariikhdeeda aad maqlaysaan. Ninka sheegay waad maqlayseen, 26-dii bishii afraad soo maaha? Maanta soo 26 mayn ahayn buu yidhi. Haa, itusoo itaabsi, itusoo itaabsi. Arbaayadiina haddana sawiraantiibu ku qaqabanaya, mid mid buu inoogu qabtay, mid mid, mid mid buu inoogu qabtay. Xilligan lasoo bandhigayo meydadkaasi, xilligan la helayo, 8 bilood baa kasoo wareegatay, mise waa 9 bilood meelahaasaa kasoo wareegatay. Iyagu 8 bay dheheen, laakiin anigu tirada aan haysto 9 bilood baa kasoo wareegatay. Waa 25-kii Augusto wey, 25-kii Augusto buurta taangiga markii la qabsanayay waxa wey laga qabanayay, 25-kii Augustay ahayd. Lix nin baa intii isku meel la keenay oo bustayaal lagu duuduubay baa laga tegay. Waa lix nin, lix nin weeye oo boqollo ah baa intii bustayaal lagu duuduubay baa laga tegay. Xataa meel goda haddii lagu rido dee waxa weye oo korka laga dugo waxbay ahaan lahayd. Dee nin walba de mabay dhihi, mabay samayn karinba. Dee waa raggii waxaad aragtay lasoo bandhigay iyagoo kabaha gacmaha ku qata lasoo bandhigay ee taangiyada waxa weye wiil yar oo qori aka wata tuu kaga soo dejiy uu dhahay, "Hey, tag, istag," uu dhahayay. Waxaad aragtay lasoo bandhigay weeye. Dee waxba may samayn karinba. Laakiin waxaa la rabay, waxaa la yidhi cilmigaadoo waxa weye cimrigaadoo raaga inaad waxa weye ku taamilo qaadatood wax badan ka faa'iidaa la rabaaye, inuu hoosuun kuu wado ma fiicna. Inay ku taamilo qaataan baa la rabay. Colaad intaa ay kaga ekaato, dagaal intaasi uu kaga ekaado, waayo aragnimo ay ka qaataan, nabadgelyo ay raadiyaan, wixii ka dhintay wuu dhalan oo beritaysa soo gaadhiye, inay waxa weeye halkaa ku joojiyaan oo walaaladooda gafkii iyo dhibaatadii iyo dulmigii ay geysteen ee waxa weeye Ilaahay markii dambe dabayl ku salliro ay la jebiyey, inay isdhiibaan oo ay dhahaan, "Annagu dagaal ma rabno, dariskayow, ilmaadeertayow, walaalaha yagiyow, SSC miyaa tihiin? Haa, annagana waxaan nahay Somaliland, laba maamul oo derisoo walaalaha noqono, inuu kala geeya, in isoo gudbi mayna, hanoo soo gudbina, halkeed xuduuddeedi halkaa iyo halkaa, halkaa iyo halkaa xuduudaha inoo ahaato." Heshiis iyo odayaal intii la bixiyo, la heshiiyo, waxa weeye aan wax wada qaybsano, shacabku ha isdhex galo, laba maamul oo walaalaha noqona in la dhahaa la rabay. Laakiin in xilligan lasoo abaabulo adigoo meydkaadi weli yaallo oo dhaawacaadi weli yaallo Ood u tabar laadahay, oo dhaawicii meel aad geysa aad laadahay, oo dhaqaalaad ku daaweysa aad laadahay, oo waxa weeye kii dhintayna weli hay-adihii ay ururinayaan, oo ilaa hadda aad aragtaan maanta sideed mise lix bay lix mayd la helay ood aragtaan, oo makhraati aad ka tihiin, oo waxaa taa iska hadala isanayn oo aragtaan oo itusoo itaabsiya, kuwo kalena weli geedaha hoostooda laga yaabo inay yaallaan, hooyooyin iyo aabbayaal ay ooyayaan iyo waalid ay miraadayaan, in maanta lasoo abaabulayo waa caqli xumo, caqli xumo weeye, wax fiican maaha. Colaad iyo dagaalla wiil unbaa ku dhiman mooyeene wiil ku dhalan mahayo. Labada dhinacba khasaarada soo gaadhay. Kuwan waad maqlayseen, 800 baa kaga dhimatay dagaalkaasi. Waa lagu khasbay, waa lagu khasbay. War iga bax baa lagu deegaankayda, iska kaydaa baa lagu yidhi. Kuma daynayaa tiri, xoog baan kugu haysan. Waa lagu khasbay, 800 baa kaga dhimatay sida garaadadiiyo waxa weye golaha sare si ay sheegeen. Kuwana in ka badan baa kaga dhimato, ilaa haddaba meydkooda la ururinaya, oo ceebtaad aragtay baa weliba iyagu usii dheer, oo taangiyadoodii iyo hubkoodii o dhan baa laga xisaabiyey. Marka colaadan marka noocaasee dhibaatadaase waxa weye tooriyaha la iskula tegay, dagaal lama dhihi kare ee ahliga, dagaal lamaba dhihi kare ee laysku halaagsamay. Waxaa la rabay in cilmi badan laga qaato, waayo aragnimo laga qaato, intaasi ay uga filaato. Kuwana deegaanka annaga anagu haysana difaacanayna ba dheheen, deegaankiina haysta la yidhaahdo, kuwana intooda ay haystaan, sidaa lagu kala joogay. Muuse Biixi hadduu soo abaabulaya kow, hadda maalmaha soo socdo wixii dhacaa haddaan u noolaana fiiri adigu, dagaal buu soo wadaa, abaabulkiisu waa cadya, wuuba caddaysto, wuu sheegtay 18-ka May ka hor ama kadib labadaba dagaal baa dhici kara, labadaba dagaal baa dhici kara. War waxaan leenahay hooy, war ka daaya, war ka daaya. Ceebtii dhacday ceeb ka weyn baa dhici doontee, halaagii dhacay halaag ka weyn baa dhici doonee, dhimashadii dhimatay intii dhimatay in ka badan baa dhiman doontee, ka daaya, laga faa'idi maayo. SSC na maantay ka awood badan tahay, maantay ka awood badan tahay. Shalay AK bay kugula dagaalamaysay, laakiin maanta BM kaadi iyo tangigaadi baa lagula dagaalamaya. War abaabulka iska daaya ayaan leenahay.